Dhaqanka dowladnimada muddooyinka u dambeeya lagu arko waxaa ka mid ah madaxweyne kasta waxaa jirta koox ama shakhsiyaad gadaal ka taagan oo loo bixiyey erey bixin ah milkiilayaasha dowladda ama milkiilaha dowladda. Ma jiraan dad sidaasoo kale ah oo adiga gadaalkaa taagan? Dhaqanka noocaase maxaa u aragta?
Aadaa u mahadsan tahay. Xaqiiqdu waa dhaqan aad u xun. Aniga waxaan idhaahnaa nin baa lacag keensanayo, suuqa xooluhu tegayaa, ninka ugu fiicanuu madaxweyne ka dhiganayaa, berrito waa tuuraa, mid kale u keensanaya. Caqliga caqli shaqey kara ma aha. Caqliga caqli aad u qaldan waaye. Natiijada laga dhaxlana hadda waa arkaynaa. Waxaan aaminsanahay dalkan aniga markaan intaan u gudbanteedaba waxaan aaminsanahay dhaqankaas dhaqan aan kusoo baaba'no waayo, asagiiyo wanaagsan ah xumaanayo, sababta koox baa dhanka kale markaa fiirisid shacabkii Soomaaliyeed ee niyadda siiyey, ee qalbiga nadiifka siiyey, way ka niyad jabayaan. Waxaan ku jirnaa xaalad isla meeraysi ah. Waxaan marka ku talinayaa in markaan ummadda Soomaaliyeed go'aan ka gaarto. Aniga taydaa soo hartay, weligii qof madax bannaana ahaa, koox ila male, kooxaan ka tirsanaa male, kooxaan qol ugu jira ma laha. Aniga ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaan ka codsanaya inay doorato. Waxaan ka codsanaa xildhibaanada Soomaaliyeed ay doortaan. Waxaana ka fikiraynaa markaan 12 sano ama 14kii sane u dambeysay dowladnimada waxay noqotay hanti koox leedahay ama qof leeyahay. Arrintaa waa ku daalnay. Waxaa la rabaa inaan wax ka barano. Annaga dad xoolaa ma nihin. 12 milyan, 15 milyan qof oo karaamo laha leeyahay. Markaan waa inaanan oggolaan in madaxweyne la soo gato, in dowladnimada la iibsado. Marka waa inaan xaqiijinaa marka dastuurka ku-meelgaarka ayaan qoranay ayaa wuxuu leeyahay awoodda shacabka iskale. Waxaa laga shaqaynaya 20 sano awoodda in lagu diido, inaan lagu oggolaanin. Waxyaabaha aan ku dhaaranaya aniga, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiyo, waxa ay tahay awooddii dalka inaan ku soo celino shacabka. Mar haddii awoodda shacabka soo noqoto, waxa suuragal ma noqonayso in madaxweynaha koox yeelato, in milkiilaya yeeshaan. Waxaan kaloo uga digaynaa qolooyinka hadda milkiilayaasha ah, ummadda ha qarribina. Waxaa ku ciyaari kartaan waa ku ciyaarteen. Ummadda u oggolaada inay jid marto, annagana aan xaqiijinno inaana noqon. Anigas waxaan idin ballan qaaday gabagabadii, walaalkay, aniga koox ila male, koox ima lahaan doonto. Ilaahay ka sokow ummadda Soomaaliyeed aan adeeg u adeegaya. Ayagaa laga rabaa marka inay taageeraan, ila saftaan, markaana aan kulligeen ka hor tagno. Weliba waxaan idin xasuusinaya adoo raalliga ah, magaalada wax badanaa soo maray, dagaal ogaha soo mara, waa lala dagaalamay. Qolo baabuuroo dadka dhacaysaa mataqaana, qolo kaloo balaayo kale wataa soo martay. Qolo kastaba waxaa la dagaalamaysa ururada bulshada rayidka. Shacabka Soomaaliya ka adkaanaya, milkiilayaasha waa ka adkaa karnaa, ka adkaana sanadkan. Aad waa mahadsantahay.
Diyaaradan oo siday wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa kasoo degatay gegida diyuuradaha ee Garowe Jenaraal Maxamed Abshir. Wafdigan uu horkacaya wasiirku ayaa isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey qaar ka mid a golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka Puntland, haween, dhalinyaro iyo cuqaal. Ugu horreynba waxaa qaybta nasashada garoonka kusoo dhaweeyey wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Mudan Elyaas Cismaan Lugatoor.
Waxaa farxad weyno aynaan halka kusoo dhaweyno wafdiga dowladda federaalka nooga yimi ee hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdirasaaq Abubakar, iyo wasiirada kale iyo madaxda kale dowladda federaalka ee la socota, wasiirada dowladda federaalka ee dowladda Puntland iyo xildhibaanada iyo madaxda kale ee dowladda Puntland, taliyaha ciidanka badda iyo dhammaan marsharafta kale halkan isugu timi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxay wasiir, adigii waftigaaga waxaan isku soo dhaweyneynaa gurigiinii Puntland, qalbi furan. Runtii waa fursadda habiyay noo tahay xilligan muhiimka ah. Imaatinkiinu waa maaragtay si rasmi aan idiin soo dhaweyna. Waxayna ila tahay waftigan wuxuu horudhac u yahay prime ministerka dowladda federaalka oo imaan doona berrito. Marka soo dhawaada wasiir. Waa insha Allahu tacaala wixii intaa ka dambeeya iswaraysi iyo maaragtay baynu geli doonaa. Waa un halkani waa un kelmado kooban oo soo dhaweyna.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ugu horeynba ka mahad celiyey soo dhaweynta maamuus kale ee loo sameeyey, waxaana wasiirku sheegay in ujeedka socdaalkooda hordhac u yahay safar Puntland uu ku iman doono ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo tan iyo intii la magacaabay safaro haatan ku maraya maamul goboleedyada dalka.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran oo weliba ay ku jirto laxajaalada iyo kalgacaltooyada aan dareemi karno, wejiyo badan oo aan garanayno oo halkaa nooga wada hor yimid. Runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan aragno, kusoo laabanno Puntland annagoo maanta Ka ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Soo dhoweyntaas kadib, waxaanu nahay oo hordhac u nahay safarka uu ku imaan doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo socdaalkiisu uu yahay mid uu ku marayay gobollada maamul goboleedyada dalka, oo uu haddaba ku tegay gobolka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haddana ku imaan doono Puntland, kadibna uu halkaa uga sii gudbi doono Galmudug. Socdaalka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaan doonaa mid aan rajaynayno inuu bog cusub u furo wada shaqaynta maaragta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Inta uu halkan ku joogana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan si fiicanna usoo dhoweyno, uu markaas si uu hawshiisa wado.
Nimco Xasan Bakaa, wararka Universal, Garowe. Diyaaradan oo siday wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa kasoo degatay gegida diyuuradaha ee Garowe Jenaraal Maxamed Abshir. Wafdigan uu horkacaya wasiirku ayaa isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey qaar ka mid a golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka Puntland, haween, dhalinyaro iyo cuqaal. Ugu horreynba waxaa qaybta nasashada garoonka kusoo dhaweeyey wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland, Mudan Elyaas Cismaan Lugatoor.
Waxaa farxad weyno inaan halka kusoo dhaweyno wafdiga dowladda federaalka nooga yimi ee hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdirasaaq Abubakar, iyo wasiirada kale iyo madaxda kale dowladda federaalka ee la socota, wasiirada dowladda federaalka ee dowladda Puntland iyo xildhibaanada iyo madaxda kale ee dowladda Puntland, taliyaha ciidanka badda iyo dhammaan martisharafta kale halkan isugu timi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maxay wasiir, adigii waftigaaga waxaan isku soo dhaweyneynaa gurigiinii Puntland, qalbi furan. Runtii waa fursadda habi ay noo tahay xilligan muhiimka ah. Imaatinkiinu waa maaragtay si rasmi aan idiin soo dhaweyna. Waxayna ila tahay waftigan wuxuu horudhac u yahay prime ministerka dowladda federaalka oo imaan doona berrito. Marka soo dhawaada, wasiir. Waa insha Allahu tacaala wixii intaa ka dambeeya iswaraysi iyo maaragtay baynu geli doonaa. Waa un halkani waa un kelmado kooban oo soo dhaweyna.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ugu horeynba ka mahad celiyey soo dhoweynta maamuus kale ee loo sameeyey, waxaana wasiirku sheegay in ujeedka socdaalkooda hordhac u yahay safar Puntland uu ku iman doono ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo tan iyo intii la magacaabay safaro haatan ku maraya maamul goboleedyada dalka.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran oo weliba ay ku jirto laxajaalada iyo kalgacaltooyada aan dareemi karno, wejiyo badan oo aan garanayno oo halkaa nooga wada hor yimid. Runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan aragno, kusoo laabanno Puntland annagoo maanta ka ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Soo dhoweyntaas kadib, waxaanu nahay oo hordhac u nahay safarka uu ku imaan doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo socdaalkiisu uu yahay mid uu ku marayay gobollada maamul goboleedyada dalka, oo uu haddaba ku tegay gobolka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haddana ku imaan doono Puntland, kadibna uu halkaa uga sii gudbi doono Galmudug. Socdaalka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaan doonaa mid aan rajaynayno inuu bog cusub u furo wada shaqaynta maaragta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Inta uu halkan ku joogana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan si fiicanna usoo dhoweyno, uu markaas si uu.
Hawshiisa wada.
Nimco Xasan Bakaa, wararka Universal, Garowe.